Qalad sooma idinkii liidinka furay, sharaf liidinkaga furay inay gadaashiin ay soo maraan oo maaragtay ay askar labada saddexda qof meesha joogta ay garaacaan. Qofaa dhaawaca meeshan hadda inta jiifo sooma.
War amigo, maxaa ku dhacay? Muraayada xidho. War amigo, maxaa ku dhacay? Muraayada xidho, bal muraayada xidho. Abti, muraayada maxaa ayaa ku dilay? Maxaa lagu dilay? Ii sheeg. Wallahi. Wallahi de. Ma neefsan kartaa hadda? Ma neefsan kartaa?
Maasha Allah, asxaabta dhammaan hambalya iisoo dirta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabka inkastoo hadda kor u qaad qaadi karin, laakiin alxamdulillah waa roonahay. Xabadda koowaad waxay ku dhacday lugta ahayd, hilibkay ka dhex baxday. Ta kalena alxamdulilah halkaas iga martay halkaa.
Waxa sakaraadka ah oo toorida meel walba laga geliyey Wasiir Ilyaas hadhawaaw miya mise tolow waa cid kale? Fartun balballaarka ta ka raacday Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna shaahid baa ahaan doontaan intiina daawata. Nin raga haddaad tahay sida ninkaasoo kale ahaanaysaa. Haweentiisii suuqa dhexdiisa dhac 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 feer bay ugaga batay, waa u dhigayba caadi macnaha. Kadibna markay ka ciil beeshay way iska sii daysay, isna dhinaca buu dhaqaaqay. Yaa badanaa wartanoo kale yaa arkay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Marka koowaad Alla subxaana watacaala baan mahad u celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha hilmaamnina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tuka. Intaa kadib dhowr muuqaal oo yaab leh baan inoo soo qaadayaa. War Amigos wuxuu leeyahay xabad baa wadnaha lagaga dhuftay, meeshuu taabanaya wadnihii bay ku aadantay. Tolow maxaa ka jira? Xaaladdu maxaa qaldan?
Maasha Allah, asxaabta dhammaan hambalya iisoo dirta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabka inkastoo hadda kor u qaad qaadi karin, laakiin alxamdulillah waa roonahay. Xabadda koowaad waxay ku dhacday lugta ahayd, hilibkay ka dhex baxday. Ta kalena alxamdulilah halkaas iga martay. Marka faashida waxay inaan micnaha dhiigdhiiga waxyar ku yaalla inaan micnaha TikToka tusumara waa la iska xirayaa. Marka alxamdulilah, asxaabta dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta wax soo qorta insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa xaqiiqda jirto insha Allah inaan micnaha kasii hadlo oo privaat ahaan kasii dhigo maraba insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan arkay markii hore ninkaanoo dhulka yaalla oo niman Soomaaliya ku buuqsan yihiin. Ma fahmin oo si fiican uma fahmin, laakiin waxaan u qaatay dadka commentigan sii akhriyey, waxaan u qaatay waa ka dhacsan yahay iyo sheeko noocaas iyo nidaam noocaasa baan maqlaya. Laakiin ninkii nin la dhaawacay miya sida uu sheegay mise waa iska kaftan? Ma fahmin. Inay waxani kolba aad bay khatar u tahay.
War amigo, maxaa ku dhacay? Muraayada xidho. War amigo, maxaa ku dhacay? Muraayada xidho, bal muraayada xidho. Abti, muraayada maxaa ayaa ku dilay? Maxaa lagu dilay? Ii sheeg. Wallahi. Wallahi de. Ma neefsan kartaa hadda? Ma neefsan kartaa? Yaa soo diray? Yaa soo diray? Amigo waa ma noole.
Kor ku xidhnow adaa ka naxay.
Kor ku xidhnow adaa ka naxay wax Soomaaliya. Maxaa ku dhacay? Ma garanayna, kici bal kici.
Waryaa Ilaahay yaqaan, isagii oo la kicinayo hadda waa arkayseen oo xaalad kale ku jira. Maxaa ku dhacay? Yaa ku dhuftay? Yaa dilay? War ma kici kartaa? Ma neefsan kartaa? Haa, cajaa'ib cajaa'ib. Odayga Amigos ahaa waa heleen. Amigos miya? Amigos talo maxaa laga wadaa? Amigos ma fahmin. Waa yahay, halkan bal waxaynu u gudbaynaa Wasiir Hadhawaaw, Wasiir Ilyaas. Waa tii siyaasadda uu dhinaca kala galay oo yidhi Allah lafta gareen ka deg xilka, ka bax bela ku aragta. Waa tuu lahaa moogtay oo dhinaca kale uga wareegay.
Malaha waa la dhex galay. Madaxweyne Xasan Sheikh baa dhex galay. Waxaa la yidhi nimankaasi fawdo dambe samayn mayaan, adiguna magaaladooda ha joogaan iyo dalkooda ee waxba ma garanaysaa. Malaha Lafta Gareen iyo nimankii qaska iyo labka waday oo maxay ahayd, waxay yidhahdeen badbaado qaran sidii Soomaaliya ahayd, kolba badbaado Koonfur Galbeed miyay ahayd, iyaguna waxay ula baxeen. Puntlandna waa arkaya, badbaado Puntlandna waa arkaya. Macnaha qolyahaas baa malaha la heshiisiiyey. Bal meeshan daawada waxa ka dhacay.
Liifkiis waay. Qori liifkiis waay ninkan.
Wallahi hoos fiiri.
Kan waa jaban yahay.
Hoos fiiri. Lafta jabti markaas.
Laftanaa jaban. Gacantan waa kana. Waxaan edab daro istubidnimo waay.
Marka waxaan samayn karna maahan bo aniga dhammaan
Xasanow, aniga adaaba ila hadashay, waxaa igu tiri ciidamadii waxaan nahay oo madaxweynaha koraa, madaxweynaha soo socda koraa dad saarnaynaa dhahday. Waa kaa furnimo, albaabka waa liidinka furnimo, si sharaf leh, si sharaf leh idinkaga furnay. Yaa garaacay marka ciidan labada askarta meesha joogtay, saddexda askari? Yaa waay marka furaa, yaa qaatay meesha? Meeday miya? Meeday soo galay miya? Gadaashiinu socday. Qalad sooma, qalad sooma idinkii liidinka furay, sharaf liidinkaga furay inay gadaashiin ay soo maraan oo maaragtay ay askar labada saddexda qof meesha joogtay ay garaacaan. Qofaa dhaawaca meeshan hadda inta jiifo sooma? Maya, maya, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan, wax badanaa la hadlaynaa, annaga waa ognahay. Ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmooyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan. Ballanna ma lahan oo maaragtay madaxweynaha ugu weyn yahay, madaxweynaha ugu weyn yahay. Ballantii la qaada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malaynaa maanta ballantii laga qaaday in la fulinayo, xabad lagama fulinayo. Dadkan waxay rabaan inay ummadda isku diraan. Etoobiyaanna way markhaati ay ka yihiin meesha, ayagana way soo galeen sooma, way yimaadeen.
Way ku jiraan, way ku jiraan.
Ballantii la qaaday ma fulinayaan, macnaha Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed buu sheegaya. Ninkan cidda dishay meeday baan mooday inuu yidhi meeday, macnaha waa meday, bimacnaa waa Axmed baan u fahmay, soo maha? Axmed miyuu ahaa medey mise Maxamed buu ahaa? Adigu labadaa midun buu ahaa, Muxamed bay medey dhahaan. Marka meeday baan mooday inuu yidhi, lahjadii originally markuu xanaaqay odagu tii saxda ahayd buu ku tuurtay. Madaxweynaha soo socda, odagu weli waa mucaarad, xilkiisii wasiirnimo waatuu ka tegey, weli wasiir baa la leeyahay, teetalku ma dhammaado. Laakiin Ilaahay kala qaboojiyey ninkaa miskiinka ah oo askariga ah, Ilaahay ha u booga dhayo. Nabaro xunxun baa ku yaala. Wallaahi askartii waxay ku dhammaatay siyaasad aan Ilaahay xalkeeda og yahay oo meelay ku socoto iyo meelay ka socoto xataa aan la fahmayn. Haddiise la yiriba Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhex galay oo nabad dhex dhigay, waa arkayay dad lahaa ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh baa soo diray meesha, ciidanka isagaa geliyey, sheeko noocaasa dad lahaa waa arkayay oo madaxweynaha jaa'ifaysanayay. Dabcan waa dhici kartaa inay jaa'ifo tahay, inay run tahayna waa dhici kartaa, laakiin haddeerna waa aragtaa dhexdhexaadin buu ka galay, nabadayn buu ka galay, ballantii la galay la fulin maayo buu yidhi. Weliba Etoobiyaan baa joogay. Waayahay, wasiirnimadii buu ku qurux badnaaye, buuqii qaylada kuma qurux badnayn. Odaga wejigii baa guduutay. Meeshaan fiiri, meeshaan, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri. Waa la diriraysa, waa ka cilbaxday, waa ka cilbaxday. Cajaa'ib. Ma aragtaa, ma aragtaa? Cajaa'ib. Al raggu cajiibsanaa. Qaarkood, iyagoo dhan maaha, qaarkood wuxuu leeyahay haw gacan qaadin, haw gacan qaadin, saasaan kaa rabaa raganimo. Bimacnaa suuqay ugu dhex timi, waa la dagaashay, dhangalaasay kala daashay, gacan umuu qaadin. Raganimaday ka mid tahay. Fartuun Balbalaarka ciyaal baaskii la saarsaaran bay aragtay, Baaskiilkii orodaday fuulaysaa, waxay isleedahay fuul taariikhdii adduunka ka raacaysa. Niyow, mise waa mid u eg Fartuun Balbalaarka iyo baaskiilkii qosolkii adduunka meeshaan day. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Wallaahi bilaahi, labadii lugood meel bay ku dhigtay. Wax lagu qoslo maaha, laakiin dantiyo duruuftaa keenaysa. Qofkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Niyo Fartuun Balbalaarka maaha, waa mid u eg miya? Maxaa qaldan? Yaa ciyaalkan yaryarka ah baaskiilka saddex lugoodlaha wata bay ku dayatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin baa laga sheegay, oday baa laga sheegay, maxaa ilaahay argihi naga raacsha. Haatan ilaahay baaskiilkii yaalla, baaskiilkii maxaa ilaahay naga raacsha bay ka maraysaa. Xaaladdu waa adag tahay, wallaahi bilaahi. Meeshaan markaa u fiirsatid dadku waa commentiga aad baa loo jarjarayaa. Fartuun alla saasay noqotay, alla labada lugood baa kala tegay. Wadax hadda ka hor baan nin aan saaxiib ahayn baa waxaa lasoo dhigay isagoo baraf ku siibanaya. Markaasaan ka hadlay, cuqdad buu iga qaaday, wuxuu yidhi nin kaluu ahaa. Haatan waxaan u malaynayaa inaysan Fartuun Balbalaarka ahayn, sibay ugu soo eg tahay. Ninkaa saaxiibka iyo ninkaa aniga isagu ila ahaa ilaa hadda xataa markaan arko waa lasoo dhigaayo, isagaan u maleeyaa. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi maaha, ma ahi, isagaana rumaystay. Haddeerna Fartuun waxaan u malaynayaa inaysan iyada ahayn, iyada inaysan ahayn baan u malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.